الحمد لله الذي أوجب على المؤمنين الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحباب. الحديث 34، حديث 34. عن أبي سعيد الخدري قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. Xadiidkan waxaa noo soo weriyey Abi Saciid Alkhudriy. Magaciisa waa noo soo hormaray. Waxaa la dhahaa Abi Saciid Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan Alkhudriy ayaa la yidhaahdaa. Saxaabadii oo waaweynaa ayuu ka mid yahay oo diinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam noogu soo dhaxlay, ummadda soo gaarsiiyey ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena suubana ayaan maqlay buu yidhi, yaquul, asoo dhahay, anaab dhegteyda ku maqlay buu leeyahay: man ra'aa minkum, qofkii arkaa idinka idin ka mid ee munkaran, qofkii idinka idin ka mid ah oo munkar arkaa, falyugayirhu, munkarkii ha ku zuuliyo, ha ku bedelo, biyadihi, gacantiis. Fain lam yastadic, haddii awood u haynin, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadic, haddii awood u haynin, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ku inkiro, qalbigiisa ha ka naco. Wadhalika, qalbiga laga naco ayaa adcafu liimaani, iimaanku kan ugu yar waa kaa. Rawaahu Muslim. Xadiidka Imaam Muslima wariyey. Meeshan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu farayaa in munkarka haddii la arko in la bedelo oo la zuuliyo. Qofkii tabar u leh inuu gacanta la galo, gacanta oo awood ku zuuliyo, waajib waxay ku tahay inuu gacantiisa ku zuuliyo. Taas waxaa iska leh dadka awoodda leh. Haddii adiga madax meel ka tahay oo qofka dadka dowladda muslimiinta ayaa laga rabaa arrintaasi inay sameeyaan. Awood buu leeyahay, askaruu haastaa, awooduu leeyahay. Munkarkii dhulkii isaga xukumahay oo lagu arko, isagaa gacanta ku zuulinahaya. Nacam, adiga qof kastana meel uu dowlo ka yahay ayaa jirta. Gurigaada dowlo ka tahay adiga, islaantaada, wiilkaada, caruurtaada, gurigan waa dowlad yarey waay, adigaa mas-uul ka ah. Haddii adiga gurigaada dhexdiisa munkar aan ku aragtid, waajib kugu yahay inaad gacanta ku zuuliso, awood u sheegato, awood ku bedesho. Nacam, kuma banaana in wax awoodda adiga u leedahay ciddaada dhexda, gurigaada dhexdiisa, daartii Ilaahay ku dejiyey, Ilaah ku malkasiiyey dhexdeeda haddii munkar lagu siiyo oo munkar lagu sameeyo, adiga aad ka aamustid, aad bedelin waysid, dembiilaha waa adiga, dhaalimka waa adiga, kan diinta halleeyay fisaadiyey waa adiga. Fain lam yastadic, haddii awoodin, maanta qofkan mas-uuliyad weynna ma hayo, arrinta gurigiisana ma aha, munkarkana waa arkay haya, see buu yeelayaa? Fabilisaanihi, carabkiisuu ku zuulinaya, waa qaylinaya, waa hadlaya, waa wacdinaya. Arrintii inuu isku arrintan si loo bedeli lahaa ayuu falkeeda galaya. Haddii dhibaataba ka soo gaaraynin, awood lisaan hadduu uu hayo oo awooddiis warkiisana soconahay, waajib ha ku tahay in asagana carabka ku zuuliyo. Fain lam yastadic, maanta ma awoodo, hataa hadduu hadlo waaba la dilhayaaba, dhibaatada kasta ayaan ugu imaanaysa, maanta ma awoodo, se yeelaya? Fabiqalbihi, qalbigiisa ha ku zuuliyo, qalbiga ha ka naco, qalbiga ha ka inkiro, qalbiga ha ugu beri noqdo. Wadhalika, qalbiga laga naco oo laga zuuliyo, adcafu liimaani, iimaanka meesha ugu yar yahay waaye. Xadiis lafdi kaleed wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: walaysa waraa'a dhalika xabatu khardalin min iimaan. Yani qalbiga laga zuuliyo haddii la waayo, qalbiga zuulintiisa haddii la waayo, meeshaas miya qofkaas dhibac oo wax sheegi shay ugu yar oo khardala la yidhaahda, waxaa muru oo yar yar, aad u yar, sisinta ka yar oo kale waaye, oo wax u dhigma oo iimaan eh meesha ma yaalan buu yiri nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Maanta hadda anaka.
Waxaad arkaysaa badideena waxaa lagu nool yahay, munkar lagu dhex nool yahay oo munkarnimadiis hataa la dareemaynin oo laiskaga dhex nool yahay. Nasalullah asalaamata walcaafiya. Walaalayaal, munkarka la zuuliyo, culammada muslimiinta waxay ku tiriyeen inuu yahay qaar ka mid ah culammada qaar ka mid ah waxayba ka dhigeenba rukna lixaad oo min arkaan alislaam ayba ku dareenba, asalba islaamka arkaantiisa ayba ku dareenba, weynantiisa iyo culeyskiisa. Haddii ummadda muslimiinta dhexdooda uu jiro alamru bilmacruufi wannahyi can lmunkar, hadduu ka jiro, waxa waye diinta waa jiraysaa. Haddii mar la waayo alamru bilmacruufi wannahyi can lmunkar, haddii la waayona, meesha diin maba taalaba sideedaba. Sidaas horta ayaa dhibaatada maanta muslimiinta haysato tan waaye. Waxaa waaye munkarka markii qofka markii macruufka dadka faray, munkarka reebahay, laa shaka waa loo baahan yahay xikmad ayaa loo baahan yahay inuu maaragtay aad iyo aad u fiirsado sidii munkarkan ku zuuli lahaa oo muxuu ahaa munkarkan munkarka daran imaan laheen. Caqligiisa inuu sameeyo, xikmad inuu isticmaalo, inuu wacdi bixiyo, inuu arrintaa marka sidii dhibaatadan oo munkarkan muslimiinta dhexdooda ugu zuuli lahaa falkeed inuu galo ayaa muhiim ah, ayaa qofka laga raba. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wataala qof kasta tabar buu siiyey, awood buu siiyey. Haddii aad wax kala yeeli karin, meel munkar ha dhex fariisanin, ka dhaqaaji. Wax kale haddii taas waxa way tusay nacitaanka aad nacday munkarkan, oo munkarkii marka dhinacyaal badan buu, dhinacyaal fara badan buu dadka ka soo galayaa. Waxna maanta zamankeena dhinacyahiisa aad iyo aad bay u tirbateen. Marka kuma banaana inaad munkar raalli ku noqoto. Wax Ilaahay munkar maa la yidhahdaa? Wax diinta inkirtay waay, wax diinta diiday waay, wax Ilaahay xarimay waay, rasuulkiis xarimay waay. Marka waxay meesha waxyaalahaasa in ummadda raalli ku noqoto ma aha intii tabartaada ah. Marka Ilaaha subxaanahu watacaala xaqa hana waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaabah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka wanatuubu ilayk.